Kulan wacan oo wanaagsan, halkaani waa Bidhaan. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna. Waxaa ka mid a Sanadar Cabdi Qeybdiid oo mar kale afka furtay, waxa uuna sheegay inaysan doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban. Mucaaradka oo soo dhoweeyey Sanatar Cabdi Qeybdiid, sidoo kaleeto mushiin adag oo ka dhan ah Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre oo la doonayo in kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka marka uu soo laabtay in laga furo. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaan doonaynaa inaanala wadaagnay. Soo dhowaada, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hore noola joogtayna bagga noo sii sheergaraysa inii soo gaaraan xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka haddii jeer ka dhaca Soomaaliya si aa ula socotid. Haddii aan ku bilowno, Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay inaysan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeendaaban waqti xaadirkani. Wuxuuna u sababeeyey waqti xaadirkani in ay maqan yihiin maamullo aad muhiim u ah sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Sidoo kaleeto SSC Khaatumo iyo Somaliland oo waqti xaadirkani dagaalkooda meel adag oo marayo ayaa waxaa lagu soo warinayaa inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan waqti xaadirkani qaba karin doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee dhanka kaleeto mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya horboodaya madaxweynihii horeete ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warinayaa inuu ku faraxsan yahay inuu mucaarad ku soo biiray Senatar Cabdi Qeybdiid oo horraantii xil dowladda federaalka Soomaaliya u soo qabtay dhanka ciidanka. Hase yeeshee waxa uu sheegay ciidanka iyo duulaanada adag oo waqti xaadirkani ka socda gobollada haba ugu badnaadaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi aysan waqti xaadirkani suurtagal u noqonaynin in uu doorasho qof iyo coda oo ka qabto Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban. Balse qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ah in doorashada laga qabto gobolka Banaadir iyo gobollada kaleeto waqti xaadirkani seefka ah ee ka caagan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama qorshihiisa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka qabto gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa 50-50 la gelinayaa oo waqti xaadirkani si saxa aan loo haynin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareeni oo asaga naftigiisa laga baqaayo inuu isgedi doono saacadaha soo socdo. Dhinaca kale haddii aan fiirino, mucaaradka ka soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani war farxad ah u soo yeerayo, waxaana waqti xaadirkani ku soo biirayo Senatar Cabdi Qeybdiid iyo xubno kaleeto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka soo horjeedo. Walow waqti xaadirkani dagaal culus oo afka uu ku qaaday taliyihii horete ee hay-adda sirdoonka NISA Fahad Yaasiin oo qoraa weyn ah, waqti xaadirkaana wuxuu ku haystaa dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuudi. Xasan Sheekh Maxamuudi qudhigiisa waxa uu doonayaa inuu iska aamusiyo taliyihii horete ee hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin oo waqti xaadirkani afka furtay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxa ay la cerceraysaa mushaar darri ay ka soo wajahayaan dhanka ciidanka waqti xaadirkani. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay ayaa dhowaan lacagihii ciidanka la siin jiray jartay, balse dhowaan waxa uu soo furay lacagahaasi, balse lama shaacinin goorta iyo xilliga ay soo gaari doonaan lacagahaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo waqti xaadirkani laga dareemayay saasaan colaadeed iyo baarlamaanka oo la sugi la'yahay furitaankiisa. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga daawadayaal. Aad baa mahadsantiin.